Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo casuumad ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadli doona xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga midho-dhalka ee ay labada dal wadaagaan. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiir walaaltinimo oo qoto dheer, iyadoo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xasuusan yihiin garab istaagga ay u muujiyaan dalka Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.